Assalaamu calaykum. Ila dhegayso sheekadan cajiibka badan. Waxaa jiray zamanadii inaga horeeyey haweeney aad u da'weyn. Waxa ay haysatay saddex gabdhood. Midda curadda ahayd waxaa la odhan jiray Zubayda, midda ku xigtayna Asmaa ayaa la odhan jiray, midda ugu yaraydna waxaa la odhan jiray Raqba. Gurigaasi waxaa kula noolaa aabbahoodii oo aad u da'weynaa. Hase yeeshee gurigaasi waxa uu ku tiirsanaa odaygaasi da'da weynaa. Waxa ay ahaayeen fakhri, hase yeeshee odaygaasi da'da weynaa maalin weliba waxa uu ku kallihi jiray keen aan ka fogeyn halka ay degan yihiin. Subax weliba keyntaasi ayuu aadi jiray. Waxa uu ka soo guran jiray qoryo aad u faro badan. Waxa uu geen jiray suuqa, waa uu iibin jiray, kadibna wixii ay ku quudan lahaayeen carruurtiisii ayuu ugu soo iibin jiray. Maalin weliba sidaasi ayuu samayn jiray. Haweeneydaasi da'da weynayd gabdhaheedii waxa ay ahaayeen kuwa aad u cajiib badan. Zubayda waxa ay ahayd curadda guriga, hase yeeshee dabeecad aad u yaab badan ayay lahayd. Waxa ay ahayd gabar faan badan. Mar weliba waxa ay jeclayd in ay xirato dharka kan ugu khaalisan, kabaha kuwa ugu qiimaha badan. Aabbaheedii fakhriga ahaa waxa ay ku kallifi jirtay dhar qurux badan oo qaali ah. Aabbaheedii isaga oo fakhri ahaa ayay kallifi jirtay Zubayda. Hase yeeshee Zubayda gabadha ku xigtay oo la odhan jiray Asmaa, iyaduna waxa ay ahayd haweeney isla weyni badan. Waxa ay ahayd gabar kibir badan. Walaasheedii ay la xifaaltami jirtay. Labadoodiiba waxa ay ku hamin jireen mar uun inay helaan qof hanti badan oo guursada oo ka guuriya gurigaasi carshaanta ka samaysan. Hase yeeshee midda uga yarayd oo la odhan jiray Raqba waxa ay ahayd mid aabbaheedii garab taagan oo howlihiisii ayay garab ku siin jirtay. Sidoo kale howlaha guriga oo idil iyada ayaa qaban jirtay. Waxa ay ahayd gabar u taagan sidii ay u caawin lahayd waalidiinteedii. Hase yeeshee walaalaheedii ka weynaa waxa ay ahaayeen kuwo kibir badan oo isla weyni badan. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, odaygii da'da weynaa oo aabbahoodii ahaa, sidii cadadiisu ahaydba waxa uu aaday kayntii oo gudaha ayuu u galay. Waxa uu bilaabay qoryihiisii inuu guro. Hase yeeshee waxa uu arkay shimbir aad u qurux badan. Shimbirkaasi waxa uu ku dhacay siriq. Waxaa lugaha u galay geedo aad u faro badan. Waa uu kari waayey inuu ka baxo halkaasi. Hase yeeshee shimbirkaasi waxaa ku sii socday mas aad u weyn. Maskaasina waxa uu doonayey mar uun inuu liqo shimbirkaasi. Hase yeeshee shimbirkaasi quruxda badnaa aad buu u baqanayey, waa uu qaylinayey. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa markii uu arkay maskaasi halista badan, waxa uu go'aansaday inuu dilo. Waxa uu soo qaatay faaskii, waxa uuna la dhacay maskii madaxiisa. Halkaasi ayuuna ku dhintay maskii. Hase yeeshee odaygii da'da weynaa waxa uu isku dayay shimbirkaasi siriqda ku dhacay in uu ka saaro. Ugu dambayntii waa uu ka saaray. Shimbirkii waa uu ka duuli waayey odaygii da'da weynaa agtiisa. Waa uu qaylinayey, marba waxa uu fuulayay geed. Odaygii aad buu ula yaabay dhaqamadaasi uu ku dhaqmayay shimbirkaasi. Waxa uu raacay halka uu socdo shimbirkaasi. Odaygii da'da weynaa waxa uu dareemay shimbirkaasi in uu meel u tilmaamayo. Wixii uu sii daba socdaaba, ugu dambayntii waxa uu arkay geed aad u weyn oo madownaan badan. Hase yeeshee shimbirkii waxa uu ku degay geedkii gadaashiisa. Odaygiina waxa uu tegay geedkii weynaanta badnaa gadaashiisa. Waxa uu arkayba god aad u weyn oo halkaasi ku yaalay. Odaygaasi da'da weynaa aad buu ula yaabay godkaasi, waayo sanooyin faro badan ayuu ka shaqaynayay halkaasi, weligiisiina ma uusan arkin godkaasi. Hase yeeshee waxaa godkaasi keenay shimbirkii. Odaygii waxa uu is yidhi shimbirkaasi inuu u abaalgudayay maadaama uu ka badbaadiyey maskii halista badnaa. Odaygii waxa uu galay godkii, hase yeeshee waxa uu arkay halkaasi boqortooyo ku nooleed zamanadii iyagu ka horeeyey. Waxa uu arkay godkaasi in ay ku yaaleen raadad aad u faro badan oo ahaa dad deganaa halkaasi. Hase yeeshee waxay godkaasi uu ku socdaaba waxa uu halkaasi ku arkay meel mugdi badan oo yaala fargashi aad u qurux badan. Hase yeeshee fargashigaasi aad buu u ifayey, waa uuna la yaabay odaygaasi. Waxa uu aaday dhankii fargashiga oo waxa uu soo qaaday fargashigii quruxda badnaa. Waxa uu go'aansaday gabadhiisii faanka badnayd oo la odhan jiray Zubayda Inuu u geeyo faraantigaasi. Hase yeeshee waxa uu is yidhi gabadhaasi waxaa la xifaaltamayey walaasheedii ka yarayd oo la odhanayay Asma. Haddii aad u geydo gabadhaadii weyn, waxaa caroonaysa gabadhaadii ku xigtay. Sidaasi ayuu is yidhi odaygii da'da weynaa. Waxa uu halkiisii dhigay faraantigii. Isaga oo aad ula yaaban godkaasi cajiibka badan ayuu ka soo tegay odaygii oo qoryihiisii ayuu qaatay, waxa uu geeyey suuqii. Hase yeeshee odaygaasi maalinkii godkaasi uu galayay loogama dambayn. Waxa uu imaaday gurigiisii, waxa uu la dhacay xanuun aad u daran, waa uuna ka kici waayey. Xaalkiisii ayaa adkaaday. Hase yeeshee markii uu garan waayey xaaladiisii, waxa uu la dardaarmay xaaskiisii. Waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygii, adigu waxa aad dhashay saddex gabdhood, waxaa xaq kugu leh hal gabar kaliya." Haweenaydii da'da ahayd aad bay ula yaabtay. Waxay ku tidhi: "Waxa aan dhalay saddex gabdhood, sidee bay xaq igu lahaanaysaa hal gabar kaliya?" Odaygii da'da weynaa ayaa ku yidhi: "Xaaskaygii, hadal badan kuma hadli karo, waxaa xaq kugu leh hal gabar kaliya." Maadaama ninkeedii xaaladiisu ay xumayd, waa ay ka aamustay iyadoo aan garanayn waxa uu la jeedo. Hase yeeshee waxa uu ku yidhi: "Xaaskaygii, kaynta aan qoryaha ka soo guro waa aad garanaysaa. Markii aan geeriyoodo, waxa aan doonayaa kayntaasi inaad tagto. Waxaa ku yaala geed aad u weyn oo madownaan badan. Waxa aad tagaysaa geedkaasi gadaashiisa, waxaa ku yaala god aad u weyn. Waxa aad galaysaa godkaasi. Haddii aad ku sii socoto, waxa aad arkaysaa meel mugdi badan oo yaala wax dhalaalaya. Waxaasi dhalaalaya waa fargashi aad u qurux badan. Fargashigaasi waxa aad siinaysaa gabdhahaadii midda xaqa kugu leh. Adiga ayaa garan doona midda xaqa kugu leh." Ugu dambayntii odaygii xanuunsanayey waa uu geeriyooday oo tii Rabbi ayaa u timid. Haweenaydii da'da ahayd aad bay ugu murugootay geeridaasi ku timid ninkeedii. Sidoo kale gabdhahdiina aad bay ugu murugoodeen geeridaasi ku timid aabbahoodii. Hase yeeshee gurigaasi waxaa ku soo furmay howlo badan, waayo odaygii gurigaasi u dagaalami jiray waa uu geeriyooday. Waxa ay howsha madax ka fuushay saddexdii gabdhood. Hase yeeshee midii curadda ahayd oo la odhan jiray Zubayda waa ay diiday in ay kayntaasi qoryo ka soo gurto, waayo waxa ay tidhi: "Kayntaasi waa kayn halis badan, waxaa ku nool bahallo faro badan, aniguna nafteydii halkaasi uma quro." Sidoo kale Asma waa ay diiday in ay aado kayntaasi. Hase yeeshee gabadhii ugu yarayd ayaa go'aansatay in ay mar weliba kayntaasi ay ka soo gurto qoryo, kadibna suuqa ay geyso oo ugu soo iibiso walaalaheedii iyo hooyadeediiba wixii ay quudan lahaayeen. Raqba howl adag ayaa u soo baxday, maalin weliba sidaasi ayay samayn jirtay. Hase yeeshee gabadhii curadda ahayd ee Zubayda maalin maalmaha ka mid ah, iyadoo bannaanka wareegaysa, waxa ay aragtay wiil dhallinyaro ah. Wiilkaasi aad buu u qurux badnaa. Waxa uu saarnaa faras. Waxa uu la kulmay Zubayda. Waxa uu ku yidhi: "Oon daran ayaa i haya, waxa aan doonayaa in aad biyo i siiso. Gurigeennii halkaani waa uu ka fog yahay. Waxa aan doonayaa faraskaada inaad i saarto, kadibna gurigeennii aan ku geeyo si aan biyo kuu siiyo." Waxa uu saaray faraskii. Waxa ay aadeen gurigii Zubayda. Waddada intii ay ku sii socdeen, Zubayda waxa ay su'aalaysay ninkii faraskaasii watay. Wax weliba waa ay weydiinaysay. Ugu dambayntii waxa ay ogaatay ninkaasi inuu yahay qof haysta hanti faro badan. Hase yeeshee Zubayda waxaa galay hami faro badan. Waxa ay geysay gurigoodii oo waxa ay siisay biyihii uu u baahnaa. Wiilkaasi faraska saarnaa Zubayda aad bay u cajabisay, waayo Zubayda waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan. Waxa uu ku yidhi: "Waxa aan doonayaa gurigaani foosha xun oo ka samaysan carshaanta in aan kaa kaxeeyo oo aan ku geeyo magaaladeennii. Beri waxa aan kaa soo doonanayaa hooyadaadii, kadibna waa aan ku guursanayaa." Hase yeeshee Zubayda hadalkaasi hadal ma dul saarin oo waa ay oggolaatay. Aadna waa ay ugu farxday hadalkaasi. Wiilkii dhallinyarada ahaa faraskiisii ayuu fuulay oo waxa uu ku laabtay magaaladiisii. Zubayda waxa ay u tagtay hooyadeedii iyo walaalaheedii. Arrinkii ayay u sheegtay. Hase yeeshee hooyadeedii aad bay ugu farxday, maadaama gabadheedii coradka ahayd guriga ay ka tegayso oo noloshaasi ciriiriga badanna ay ka baxayso. Sidoo kale waxaa aad u farxay gabadhii yarayd oo la odhan jiray Raqba. Hase yeeshee gabadhii Zubayda ku xigtay oo la odhan jiray Asmaa waxa ay ka maseyrsaneed walaasheedii. Aad bay ugu carootay walaasheedii, waa ayna ka xumaatay arrinkaasi.
Ugu dambayntii waxaa yimid wiilkii dhallinyarada ahaa. Waxa uu soo doontay Zubayda oo halkaasi ayuu ku guursaday. Hase yeeshee waxaa la gaaray wakhtigii laga kaxayn lahaa Zubayda gurigoodii. Hase yeeshee Zubayda hooyadeedii intii aysan ka tegin waxa ay kula dardaarantay hooyadeedii: "Hooyoy, anigu kaama aan tegin, waxa aan aadayaa magaaladaasi, mar welibana waa aan kusoo booqanayaa." Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd aad bay u murugoonaysay oo waa ay ilmeynaysay. Waxa ay la murugoonaysay gabadheedii sanooyin faro badan horteedii ay ka soo kacaysay, maalin weliba ay arki jirtay in ay weyn doonto oo aysan arki karin maalin weliba. Hase yeeshee Zubayda ayaa ku tiri hooyadeedii: "Hooyoy, waxba ha ooyin, anigu mar weliba waa aan ku imaanayaa." Zubayda waa ay tagtay oo waxaa loo guuriyey magaaladii quruxda badnayd oo ka fogeyd halkii iyagu ay deganaayeen. Hase yeeshee howshii guriga waxa ay ku soo furantay Asmaa iyo Raqba. Raqba maalin weliba waa ay dadaali jirtay oo qoryihii ayay soo guri jirtay, waxa ay geyn jirtay suuqa, sidaasi ayay ku quudin jirtay gurigoodii. Asmaana waxa ay aadi jirtay webiga oo waxa ay biyo usoo dhaamin jirtay gurigoodii. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, Asmaa iyada oo webiga biyo ka dhaaminaysa waxa ay aragtay doon aad u qurux badan. Doontaasi waxaa saarnaa wiil dhallinyaro ahaa oo ku dalxiisayay webigaasi. Hase yeeshee wiilkaasi dhallinyarada ahaa waxa uu arkay Asmaa oo halkaasi biyo ka dhaansanaysa. Waxaa cajabisay quruxdii Asmaa, waayo Asmaa waxa ay ahayd gabar aad u qurux badan oo dhirir badan. Waxa uu soo aaday dhankii Asmaa biyaha ay ka dhaansanaysay oo waxa uu ka soo baxay webigii. Waxa uuna la yaabay quruxdeedii. Waxa uu ku yidhi: "Gabarey, adigu halkee ayaa degan tahay?" Waxa ay u tilmaamtay gurigeedii. Waxa uu ku yidhi: "Gurigaasi foosha xun oo carshaanta ka samaysan miyaad degan tahay?" Waxay ku tiri: "Annagu waxa aan nahay qoys fakhri ah, gurigaasi waxaa ku nool hooyadaydii iyo walaashaydii iga yar." Hase yeeshee wiilkaasi dalxiisayey waxa uu ahaa ganacsade aad u weyn. Waxaa qalbigiisa ku soo dhacay gabadhaasi inuu ka guuriyo gurigaasi foosha xun oo u guuriyo magaalo aad u weyn. Waxa uu ka dalbaday guur. Hase yeeshee Asmaa hadalkaasi aad bay ugu farxday. Wiilkii dhallinyarada ahaa waxa uu ka doontay hooyadeedii. Hase yeeshee hooyadeedii aad bay u farxday maadaama gabadheedii laga guurinayo gurigaasi foosha xun oo laga bixinayo noloshaasi ciriiriga badan. Ugu dambayntii Asmaa waa la guursaday. Hase yeeshee hooyadeedii aad bay u murugootay. Waxa ay ka murugootay gabadheedii maalin weliba ay arki jirtay in aysan arki doonin maalin weliba. Hase yeeshee Asmaa ayaa ku tiri: "Hooyoy, ha murugoon, anigu mar weliba waa aan kusoo booqan doonaa." Asmaana sidaasi ayaa lagu guuriyey. Hase yeeshee nasiib wanaag, Asmaa waxaa loo guuriyey magaaladii walaasheedii loo guurin jiray. Waxa ay degganaayeen hal magaalo, hase yeeshee aad bay uga fogeyd halka ay degganaayeen hooyadoodii iyo walaashoodii ka yarayd. Hase yeeshee Raqba hawshii oo idil ayaa ku soo furantay. Raqba waxay isku beddeshay ilaa heer wejigeedii uu gubto, waayo duruufaha iyo howlaha adeega badan ayaa ka faro batay. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, Raqba waxa ay aaday keyntii si ay uga soo gurato qoryo. Markii ay soo guratay qoryaheedii oo ay damacday keentaasi inay ka soo baxdo, waxa ay lugta gashatay dhagax aad u weyn. Raqbaana halkaasi ayay ku jabtay. Waxa ay aragtay hareeraheedii oo idil in ay ku yaalaan geedo aad u waaweyn. Waa ayna ka baqatay halkaasi oo waxa ay ka cabsootay in ay cunaan xayawaanada ku nool keyntaasi. Raqba aad bay u qayliday. Waxa ay ku qaylinayday: "I caawiya." Qof aan ka fogeyn halkaasi oo isaguna ahaa dadka xaabada ka guranayay keyntaasi waxa uu maqlay dhabaqay Raqba oo dhankeedii ayuu u cararay. Waxa uu arkayba gabadhaani oo lugta ka jaban, qoryaheediina halkaasi ku daatay. Waxa uu arkay gabadhaasi lugteedii inay jaban tahay. Waxa uu saaray dameerkiisii oo waxa uu geeyey gurigoodii. Hase yeeshee wiilkaasi dhallinyarada ahaa, Raqba markii uu geeyey gurigoodii, waxa uu arkay in ay dhibaato ka jirto gurigaasi, waayo waxaa ku noolaa hooyadeedii aad u da'weyneyd, gabadhii quudinaysayna in ay jabtay ayuu arkay wiilkaasi dhallinyarada ahaa. Waxa uu ahaa wiil aad u qalbi weyn. Waxa uu arkay gurigaasi xaaladiisa inay aad u liidato. Waxa uu go'aansaday qoryihii Raqba ka daadanayay markii ay jabaysay in uu halkaasi ka qaado. Qoryihii ayuu geeyey suuqa, waa uu iibiyey. Lacagtii uu ku iibiyey waxa uu u geeyey Raqba iyo hooyadeedii. Maalin weliba wiilkaasi waxa uu guri jiray qoryo aad u faro badan, suuqa ayuu geyn jiray. Wixii uu ku iibiyo qayb isaga ayaa qaadan jiray, qaybna waxa u geyn jiray Raqba iyo hooyadeedii. Raqba hooyadeedii waxay aad ula yaabtay wiilkaasi qalbigiisa sida uu u weyn yahay iyo wanaaggiisii. Waxa ay ku hamiday wiilkaasi mar uun inay ku darto gabadheedii Raqba, waayo Raqba laftigeedii waxa ay ahayd gabar aad u qalbi weyn oo wanaag badan. Ugu dambayntii wiilkii isaga ayaaba damcay Raqba. Waxa uu tagay Raqba hooyadeedii, waxa uu ku yidhi, "Waxa aan doonayaa gabadhaadii in aad isiiso." Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd arrinkaasi aad bay ugu farxday oo waxay u bandhigtay Raqba. Raqbana arrinkii waa ay ogolaatay. Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd gabadheedii la odhan jiray Zubayda oo ahayd curadeedii, maalinkii ay gurigaasi ka tegaysay kadib hal maalin xitaa uma ay iman. Sidoo kale Asmaa gurigaasi hal mar xitaa kuma soo laaban. Haweenaydii aad bay u murugootay oo waxa ay ka murugootay gabdhaheedii waaweynaa mar un inay weyday oo hal gabar soo booqata xitaa ay weyday. Hase yeeshee waxa ay niyadda ku dhisanaysay gabdhaheedii in ay ku nool yihiin nolol aad u qiimo badan. Waxa ay ka baqatay haweenaydaasi gabadheedii yarayd haddii la guursado iyaduna in ay weydo, waayo kuwii ka waaweynaa hal mar xitaa iskuma ay dayin in ay soo booqdaan hooyadoodii. Aad bay ugu murugoonaysay arrinkaasi haweenaydaasi da'da ahayd. Waxa ayna ka baqanaysay Raqbana in ay marto waddadii ay mareen walaalaheedii ka waaweynaa. Hase yeeshee wiilkii dhallinyarada ahaa waxaa loo guuriyey Raqba. Markii la gaaray in laga guuriyo gurigoodii, Raqba waa ay diiday gurigaasi in laga guuriyo. Waxay ku tiri wiilkii, "Anigu hooyadeydii aad bay u da'weyn tahay, macquulna ma ahan keligeedii in aan uga tago gurigani." Hase yeeshee Raqba hooyadeedii ayaa ku tiri, "Gabadhaydiiyey, anigu waa aan isku filanahay, waayo keligeygii ayaan ahay. Waxaa waajib ah in lagu guuriyo ninka ku guursaday gurigiisii. Arrinkaasina waa waajib, waa inaad aaddaa gurigaadii dhabta ah." Guurkii Raqba waxaa ka soo wareegtay 30 maalmood. Haweenaydii da'da ahayd waxa ay la yaabtay gabadheedii yarayd oo wanaagga badnayd in ay la mid noqotay walaalaheedii ka waaweynaa. Hal mar xitaa ma aysan soo booqan hooyadeedii Raqba. Haweenaydii aad bay u murugootay oo waxa isku dayday dardaarankii ninkeedii in ay fuliso. Waxa ay aaday keyntii oo waxa ay tagtay godkii weynaanta badnaa. Waxa ay soo qaaday fargashigii quruxda badnaa oo dhalaalayay. Waxa ay ogeyd ninkeedii in uu kula dardaarmay, "Adigu waxaa xaq kugu leh hal gabar, gabadha xaqa kugu lehna waa fargashigaani midii kaa qaadataa." Dardaarankiisii sidaasi ayuu ahaa. Haweenaydii da'da ahayd waxa ay soo qaaday fargashigii. Waxa ay doonaysay in ay ogaato gabadheedii midda xaqa ku leh oo uu sheegayay ninkeedii. Haweenaydii da'da ahayd safar aad u dheer ayay gashay oo waxa ay aaday magaaladii quruxda badnayd oo aadka u fogeyd oo ay deganaayeen labadeedii gabdhood. Ugu dambayntii waxa ay gaartay gurigii ay deganayd gabadheedii weynayd oo la odhan jiray Zubayda. Waxa ay garaacday albaabkii, waxaa ka furay shaqaalihii gurigaasi. Waxa ay ku tiri, "Anigu waxa aan ahay Zubayda hooyadeedii." Hase yeeshee Zubayda markii ay aragtay hooyadeedii aad bay u soo dhoweyday oo waxa ay ku martisoortay raashin aad u qurux badan. Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd waxa ay doonaysay gabadheedii weyneyd fargashiga inay siiso. Waxay ku tiri, "Gabadheediiyey, waxa aan ku helay fargashi aad u qurux badan oo dhalaalaya. Waxa aan doonayaa inaan ku siiyo oo fartaadii aan geliyo." Hase yeeshee Zubayda ayaa ku tiri hooyadeedii, "Hooyay, anigu ma doonayo fargashigan, waayo waxa aan haystaa fargashiyo ka qurux badan, hanti faro badan ayaan haystaa. Waxa aan doonayaa in aadan marnaba isoo xasuusin noloshii ciriiriga badnayd oo fakhrinimada badnayd. Hooyay, waxa aan doonayaa mar dambe in aadan ku soo laaban gurigaygii. Waxa aad isoo xasuusisay noloshii qaabka darnayd oo ciriiriga badnayd. Waxa aan doonayaa mar dambe in aadan imaan gurigaygii, aniguna waa ballan kuuma imaanayo." Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd qalbiga ayaa dilaacay oo waxa ay ka niijabtay hadalladii foosha xumaa oo ay ku hadashay gabadheedii weyneyd. Waxa ay raadisay gabadhii ku xigtay curadda oo la odhan jiray Asmaa. Waxa ay tagtay gurigii ay degnayd gabadheedii Asmaa. Asmaa hooyadeedii waxa ay ku soo dhoweysay raashin aad u qurux badan. Hase yeeshee waxa isku dayday fargashigii in ay siiso. Waxa ay ku tiri Asmaa, "Hooyoy, anigu waxa aan ahay gabar haysata hanti faro badan. Waxa aad siinaysaa gabadhaadii fakhriga ahayd." Intii ay doodayeen waxaa maqlay ninkii qabay Asmaa. Waxa uu ku yidhi Asmaa, "Waayo qofka kula doodaya?" Hase yeeshee Asmaa ayaa ku tiri, "Waa hooyadaydii fakhriga ahayd. Waxa ay soo doonatay caloosheedii in loo buuxiyo. Waxa aan siinayaa raashiin, caloosha ayaan u buuxinayaa, kadibna waa aan ka saarayaa guriga, mar dambana kuma soo laabanayso gurigeenii." Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd gabadheedii weyneyd oo la odhan jiray Zubayda hadalkii foosha xumaa ay ku odhanaysay waxa ugu darayba hadalkaani qaabka daran oo ay ku tiri gabadheedii Asmaa. Hooyadii da'da ahayd qalbigeedii ayaa dilaacay, ilinteedii ayaa daadatay oo waxa ay ka shallaysayba.
In ay dhashay gabdhahaasi qaabka daran. Waxa ay soo aaday dhankii gabadheedii yarayd iyadoo ilmaynaysa. Ugu dambayntii waxa ay gaartay gabadheedii yarayd gurigii ay deganayd. Waxa ay aragtay guri aad u foolxumo badan oo carshaan ka samaysan. Markii ay ku dhowaatay gurigaasi, waxa ay maqashay gabadheedii Raqba iyo ninkeedii oo aad u sheekaysanaya. Hase yeeshee Raqba ninkeedii ayaa odhanayay, "Mar weliba waxaad igu dhibaysay oo igu adkaynaysay hooyadaada inaad booqato. Hase yeeshee waa aad u jeedaa, aabbahaygii xaalkiisu aad buu u daran yahay. 30 maalin oo xiriir ah ayuu sakaraad yahay. Aniguna waxaa khasab ah maalin weliba in aan raadiyo wixii laga quudan lahaa gurigaani. Adiguna waxa aad ii ilaalinaysay aabbahaygii, aad baan kuugu mahadcelinayaa." Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd aad bay u ilmaysay. Waa ay faraxday oo waxa ay ku farxday gabadheedii in ay u soo booqan weyday ninkeedii aabbihiisa xaaladiisu daran awgeedii. Waxa ay gashay gurigii. Haweenaydii da'da ahayd waxa ay ogaatay gabadheedii waxay ugu iman weyday xaaladdu inay aad u adag tahay oo aysan macquul ahaynba odaygaasi hal daqiiqo xitaa in laga tago. Hase yeeshee iyada oo dultaagan odaygii xanuunsanaa, waxaa halkaasi soo galay gabadheedii Raqba. Waxay aragtayba hooyadeedii oo halkaasii taagan. Hal mar ayay laabta gashatay. Hase yeeshee haweenaydii da'da ahayd waxa ay soo bixisay fargashigii. Waxa ay siisay gabadheedii Raqba. Waxay ku tiri, "Gabadheediiyey, waxa aan doonayaa fargashigan inaad qaadato." Hase yeeshee Raqba arrinkaasi aad bay ugu farxday. Waxa ay gashatay fargashigii. Haweenaydii da'da ahayd waxa ay ogaatay gabadheedii xaqiiqda ah in ay tahay Raqba. Ugu dambayntii odaygii xanuunsanayay waa uu geeriyooday oo tii Rabbi ayaa u timid. Maalin maalmaha ka mid ah, haweenaydii da'da ahayd oo gurigeedii carshaanta ahaa dhex joogta waxa ay aragtay Raqba iyo ninkeedii oo yimid gurigii haweenaydii da'da ahayd. Waxa ay ogaatay Raqba iyo ninkeediiba gurigeedii inay u soo guureen. Aad ayna ugu farxday arrinkaasi. Waxa ay heshay wehel aad u weyn. Hase yeeshee maalin maalmaha ka mid ah, Raqba waxa ay weydiisay hooyadeedii fargashigaasi quruxda badan halka ay ka keentay. Hase yeeshee waxa uga sheekaysay qisadii oo idil, dardaarankii aabbaheedii iyo godkii. Raqba waxa ay go'aansatay in ay ogaato xaqiiqda godkaasi. Waxa ay tagtay godkii. Waxa ay aragtay godkaasi in uu ka muuqdo raad boqortooyo. Waxa ay istiri, "Godkaani fargashigaani kaliya kuma jiro, waxaa laga yaabaa hantidii boqortooyada oo idil in ay ku jirto godkaasi." Godkaasi waa ay kusii fogaatay. Ugu dambayntii waxa ay aragtay sanduuq duuguubay oo ka samaysan birta. Waxa ay aragtayba sanduuqaasi in uu ka buuxo dahab. Wixii hanti ahaa oo idil waxa ay ka buuxeen sanduuqaasi. Ugu dambayntii Raqba, hooyadeedii iyo ninkeeduba waxa ay noqdeen dadkii ugu hantida badnaa ee deganaa geyigaasi. Wakhtiga waxay uu wareegtaaba, magaaladii ay degganaayeen Zubayda iyo Asma waxaa xukumi jiray boqor aad u weyn. Maalin maalmaha ka mid ah, boqorkii magaaladaasi xukumayey waxaa soo weeraray boqor kale oo aad u awood badan. Magaaladii oo idil cagta ayuu mariyey. Wixii hanti ahaa oo idil oo magaaladaasi yaalay waxaa cagta mariyey boqorkii soo weerarayay magaaladaasi. Dadkii ku noolaa magaaladaasi oo idil, kii taajir ahaa iyo kii fakhri ahaaba, waxa ay noqdeen kulligoodii kuwo gacmo maran. Hase yeeshee Zubayda ninkii qabay waxa uu ku yidhi, "Anigu hantidii aan kugu biilayey waa iga dhammaatay, maanta kadib kuma xamili karo." Waxa uuna u sheegay in uu furay Zubayda. Zubayda aad bay u yaabtay oo waxa ay garan weyday qaabkii ay u noolaan lahayd. Asmaana sidii oo kale, ninkeedii hantidiisiiba haddii laga dhacay waa uu iska eriyey, waa uuna furay Asma. Labadoodiiba magaaladii ayay ku kulmeen, waayo hal magaalo ayay deganaayeen. Labadoodiiba waxa ay go'aansadeen in ay ku laabtaan gurigii carshaanta ahaa oo ay deganayd hooyadoodii iyo walaashoodii. Waxa ay galeen safar aad u dheer. Ugu dambayntii waxa ay gaareen gurigii ay deganaayeen hooyadeedii iyo walaasheedii. Hase yeeshee waxa ay arkeen halkii gurigii carshaanti ahaa uu ku yaalay in uu ku yaalo qasri aad u weyn oo qurux badan. Aad bay ula yaabeen gabdhahaasi. Waxa ay wareysteen dadkii deganaa hareeraha gurigaasi. Hase yeeshee waxay u sheegeen gurigaasi in ay dhisatay walaashoodii ka yarayd oo la odhanayay Raqba. Aad bay ula yaabeen oo waxa ay galeen gurigii. Durba waxa ay arkeen hooyadoodii oo u nool sidii boqorradii oo kale iyo walaashoodii Raqba oo u nool sidii suldaamadii oo kale. Hase yeeshee Zubayda oo ilmaynaysa ayaa u tagtay hooyadeedii. "Hooyoy, anigu si qaab daran oo foolxumo badan ayaan kuula dhaqmay, mana u malaynayo inaad i cafin doontid."
Sidoo kale Asmaa ayaa u tagtay hooyadeedii, isla hadalkii walaasheedii ka weyneyd ayay ku tiri. Hase yeeshee hooyadoodii ayaa ku tiri, gabdhahaygiiye, qalbiga hooyadu ma garanayo cadownimo iyo aargoosi, mar weliba waa qalbi naxariis badan. Si weliba aad ii dulaysaan oo aad ii liidaan, marnaba kama baaba'ayso naxariista idinku jirta qalbigaygii, waayo aniga ayaa idin dhalay. Qalbiga hooyaduna marnaba ma garanayo xumaan ay ku sameeyeen carruurtiisii. Haweenaydii aad bay u soo dhoweyday carruurteedii. Waxa ay halkaasi ku ogaadeen Raqba in ay heshay baarinimadii waalidiinteeda ay u samaynaysay inuu Ilaahay ku abaalmariyey. Zubayda iyo Asmaana dhibaatadii iyagu ay la kulmeen waxa ay ogaadeen xumaantii ay ku samaynayeen waalidiintoodii inuu Ilaahay ka abaalmariyey. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirtana waa mar weliba waxaa wanaagsan waalidiintaadii in aad u baarinimo samayso oo aad caawiso mar weliba sidii ay ku soo caawiyeen markii adigu aad yarayd oo aadan ahaynba mid wax tara oo noloshiisii qabsan karaa. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, videogan haddaad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.